Tartankii kooxaha heerka labaad ee ka socday caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si rasmi ah ugu guulaysatay kooxda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, waxaanay si rasmi ah uga mid noqotay kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Tartankani oo in muddo soo socday ayaa waxaa ka soo qayb galay kooxaha kala duwan ee heer labaad ee caasimadda Hargeysa, waxaana ciyaartii kama dambaystahayd isugu yimi kooxaha ku kala ciyaarayay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta, waxaanay guushu ku raacday kooxda Wasaaradda Warfaafinta 4 gool iyo 0. Intaasi kadib waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta oo weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu hambeliyeeyey kooxdani ku guulaysatay koobkani.
Runtii waanu ku faraxsannahay ciyaartooy dhisan oo macno leh inay wasaaraddu hadda daadihinayso. Waxay qayb ka tahay runtii qaabka loo rabo inaynu Somaliland haddaynu nahay aynu siinno wakhti in ciyaaruhu noqdaan waxyaalaha bulshadu isku dhex gasho, dhallinyaradu caafimaadka ka hesho, lagaga saaro dhallinyaradeenna qabyaaladda iyo waxyaalaha. Waxaana hadda muuqataa in institutions kasta oo dalka ka mida ama hay'ad kasta ama wasaarad kasta oo waddanka ka mida iyo dowladaha hoose ee dalkuba inay hadda u darban yihiin inay yeeshaan kooxo wax ku soo kordhiya qaranka, oo ah si looga xusho ciyaaraha marba heerka ay marayso, marka degmada ay joogaan inay u soo gudbaan heer qaran. Ciyaaraha Serie A-da, ciyaaraha Serie A-dana waxaa laga rabaa in laga sii xusho iyagana kuwii heer qaran u ciyaari lahaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Marka farxad bay noo tahay in kooxdii Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanku ay u soo gudubto Serie A oo awal ahayd Serie B. Waxaa ka muuqata in la geliyey wakhti iyo time. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ammaanayaa tababarahooda, coachkooda, ragga kaaliyayaashiisa iyo kabtanka kooxda iyo dhammaan ciyaartooyga kooxda guud ahaanba. Waxaana ka muuqata inay horumar fiican sameeyeen.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Cabdilaahi Cali Maxamed Soomaali, waxaanu ka warbixiyey hayaankii dheeraa ee kubadeed ay soo martay intii tartankani socday kooxda Wasaaradda Warfaafinta.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa taageerayaasha kooxda Wasaaradda Warfaafinta oo ay ugu horreeyeen shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo maamulkooga. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo agaasime Cumar oo na garab taagnaa. Waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkii iyo tacabkii aadna geliseen. Marka hore waan idinka mahad celinaya anigoo ku hadlaya magaca tababarihii kooxda Wasaaradda Warfaafinta. Waxaadna gashateen waan idiin ognahay. Waxaan rajaynayaa inaad halka aanu joogno kor nooga sii qaadi doontaan oodna sii garab istaagi doontaan, noogana badin doontaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaannu meel wanaagsan, maadaamaanu gudubnay tartankii kooxaha heerka koowaad, in insha Allah iyagana guulo aanu gaadhi doonno ilaa iyo aanu dagaalamayno sidii magaca Wasaaradda Warfaafinta aanu kor ugu qaadi lahayn.